Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa booqasho ku tagay xerada ciidanka Mareykanka ee Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ka waramaysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa goordhow booqasho ku gaaray xerada ciidanka Mareykanka ee ku taala deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Rooble oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo saraakiil ciidan ayaa u kuurgalaya howlgallada ciidamada Danab iyo kuwa Mareykanka ee saldhigoodu yahay halkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu ku sugan yahay xerada waxa uu la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada Mareykanka ee ku sugan halkaasi iyo kuwa Danab, isagoo kala hadli doona dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa kale oo uu qiimeyn doonaa Rooble xerada Baledogle oo tababaro gaara lagu siiyo ciidamada kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, booqashadan ee ra-iisul wasaaraha uu ku tagay xerada Baledogle ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dowladda Mareykanka ay qorsheyneyso in dhammaan ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Soomaaliya, waxaana go-aankaasi horey ugu dhawaaqay madaxweynaha laga guuleystay ee Trump.
Wasaaradda amniga ayaa shaacisay in la joojiyo hubka lala gelayo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa sii dheereynaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lala joojiyay hubka lala gelayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo laga duulayo ammaanka, xoojinta ammaanka iyo sidoo kale amni darrada dalka kusoo kordhaysa. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la joojiyey hubka lala gelayo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wasaaradda amniga ayaa arrintaani u sababeysay kor u qaadidda amniga garoonka Aadan Cadde iyo tixgelinta cabashooyin isdaba joog ah oo ka yimid maamulka garoonka oo ku saabsan ammaanka gudaha garoonka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay iyadoo la fulinayo amarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa hay-adaha ku socda warqadani iyo kuwa ogeysiiska ku leh intaba in aanan la geli karin wax hub ah gudaha garoonka Aadan Cadde si loo dhowro amniga garoonka, waxaana keliya loo ogol yahay in hubka la geli karaan ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale ayaa la faraya in ay ciidamadooda la socda iyo hubkoodaba ay ku reebaan iridda hore ee garoonka. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli berihii ugu dambeeyay gudaha dalka ay kusoo badanayeen dadka isu qarxinaya goobaha dadka ay ku badan yihiin iyo meelaha ay ku sugan yihiin saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa doorashooyin, waxaana dhowr jeer hore gudaha dalka ka dhacay qaraxyo ismidaamin oo ugu dambeeyay qaraxii shalay lala bartilmaameedsaday injineerada Turkiga ee dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Midowda musharaxiinta ayaa ka digay heshiis qarsoodi ah oo ay dowladda Soomaaliya la galayso shirkado ka shaqeeya shidaal baarista. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Cabduqaadir Jakaarta.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal digniin ah oo ku saabsan qandaraas shati bixin shidaal oo ay wasaaradda batroolka gelaysa u diray madaxda dowladda, dowlad goboleedyada, labada gole ee baarlamaanka, xelaaliyaha iyo hanti dhowraha qaranka. Qoraalka oo ka kooban laba bog ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan qorsheynayso in qandaraas shati bixin shidaal la gasho shirkadda Coastline oo hore loo odhan jiray Soma Oil iyo shirkadda la yidhaahdo Liberty, iyadoo looga digay tallaabadaasi. Midooda musharaxiinta ayaa waxa ay qoraalkooda ku sheegeen inay xog ku heleen in maalmaha soo socda wasaaradda batroolka ay heshiis qarsoodi ah ku saabsan shidaal sahmin, baaris iyo qodis la gelayso laba shirkadood oo dibadda laga leeyahay, kuwaas oo kale ah shirkadaha Coastline iyo Liberty. Heshiiskaas oo ah halis aada u weyn oo kusoo fool leh masiirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo kheyraadkooda, ayaa luuday qoraalka kasoo baxay midooda musharaxiinta. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa waxaa 5-tii bishii Juun ee sanadkii tegay ee 2018-kii magaalada Baydhabo ku saxiixday heshiiska wadaaga kheyraadka dabiiciga ah, kaas oo dhigayay heshiis walba oo la xiriira shidaal qodis, sahmin ama baaris uu noqdo mid daahfuran, laga dooday, la qiimeeyey, laguna heshiiyey, ugu dambeynna lagu meelmariyey golaha shacabka ka hor inta aan heshiiska la saxiixin, ayaa lagu yidhi qoraalka musharaxiinta.
Sidoo kale musharaxiinta midooda ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan geli karin heshiis shidaal qodis ah oo aan waafaqsaneen xeerarka kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda Soomaaliya iyo nidaamka heshiisyada caalamiga ah ee shidaal baarista. Qoraalka musharaxiinta oo aad u dheer ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in heshiisyada ay xogta ku heleen ay saxiixi doonto wasaaradda batroolka Soomaaliya oo wakiil ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inuu jebinayo heshiiskii dowladda federaalka la gashay hay-adaha dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan IMF iyo Bangiga Adduunka, islamarkaana halis aada u weyn oo lagama soo kabtaan ah uu gelinayo hanaanka deyn cafiska Soomaaliya, sidoo kalena ay keeni karto in Soomaaliya dib ugu soo celiso shuruudihii ee hore u buuxisay. Waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay uga digeen inay tallaabadaas qaadaan iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin.
Wasiirka amniga Puntland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka baxday heshiiskii amniga qaranka ee la gaaray. Cali Xasan ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisalaan Galan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka baxday heshiiskii amniga qaranka ee la gaaray, kaas oo ahaa in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in amniga guud ee dalka ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse iyaga ka Puntland ahaan ay kaalintooda kasoo baxeen. Waxa uu intaa ku daray in heshiiskii amniga qaranka ee la gaaray laga fulin waayay gaabis dhanka dowladda ah oo yimid. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in si wadajir ah lagu sugo amniga guud ee dalka, kaas oo uu tibaaxay in nabad lagu helayo, wuxuuna ku baaqay in aan la siyaasadeyn sugidda amniga.
Maxaa yeelay marka laga hadlayo amni qaran ama national security laga hadlayo, waxaa muhiima dalka xuduudihiisa oo dhan, gees ilaa gees, bad iyo berriba, inay isku xiran yihiin, inay isku mid yihiin, in la iska warhayo. Arrimaha iyo dhaliilaha ugu badanna waxa ay fuushan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, maxaa yeelay iyadaa laga rabaa waddanka, mas-uuliyadda koowaad iyaday saaran tahay, waddanka oo dhanna amnigiisa iyaduu saaran yahay. Annaga ka dowlad xubinka dowladaha dhexe ee Puntland markaan u hadlayo, intii karaanka yaga ah iyo waajibkayagii security waa aanu qaadanay. Wixii naga taf dheeraada waxaan odhan karnaa waa gaabis dowladda dhexe gaabisyadeeda ka mid a. Heshiiskii lagu heshiiyey amniga qarankana waxa uu ka fuli waayey oo ka dhaqaaqi waayey waa dowladda dhexe ee Villa Soomaaliya haddeer fadhida. Ilaa la soxona waxaan aaminsanahay inaysan cidna si gaar ah aysan amnigeeda uga shaqayn karin, maxaa yeelay argagixisadu waxa ay marba ku dhuumaalaysataa meesha ay u aragto in amnigeeda uu daciif yahay, meesha ay u aragto inaan lagala dirirayn, si ay meelaha kale oo nabadda ah ay markaa uga soo weerarto. Marka waxaan odhan karaa wixii horey u khaldamay waxaa loo baahay in laga gudbo, haddeer gacmaha layswada qabsado. Soomaali waa mid, amniguna hadduusan mid noqon amni lagu naalloodo Soomaaliya oo dhan lagama wada heli karo, mana wada gaari karto. Marka mar labaad iyo mar saddexaad fariimaha aanu dirayno qolyaha iyaga amniga waxaa weeye amniga yaan la siyaasadayn.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyay, iyadoona howlgallo ay ka socdaan xaafadaha magaaladaasi. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee howlgalka ka ah deegaanada Galmudug ayaa xoojiyay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada oo wataa gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa lagu arkayaa magaalada Dhuusamareeb, iyadoona howlgallo kala duwan ay ka sameynayaan xaafadaha iyo goobaha ganacsiga magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb oo kamid ah magaalooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada Galmudug ayaa si weyn looga dareemayaa howlgallada ciidamada, iyada oo saraakiisha weli aysan soo bandhigin waxyaabo ay ku qabteen howlgallada ay sameeyeen. Magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxay kamid tahay meelaha loo asteeyay in lagu qabto doorashada xildhibaanada labada aqal kasoo galaya deegaanada Galmudug, waxaana taasi ay keentay in amniga magaalada si weyn loo adkeeyo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar oo saaxiibo dhowla ah dowladda Soomaaliya. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo toddobaadyadii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka bilaabay kulamo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa Muqdisho waxa uu kula kulmay safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mahmed Yilmaz iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa safiirka Turkiga ee Soomaaliya Ambasador Maxamed Yalameese uga tacsiyadeeyey muwaadiniinta Turkiga ahaa ee ku waxyeeloobay qarax ismiidaaminta ahaa ee shalay lagula eegtay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa waxa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda kala duwani ee dowladda Qatar ay ka hirgelinayso deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo uu safiirku u ballan qaaday qabashada howlahaasi inay sii dardargelin doonaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ayaan ka qaybgelinin shirka madasha aragti wadaagga ee Maxadka Heritage uu ku qabtay magaalada Garowe, kaasi oo shalay lasoo gabagabeeyey.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Armeniya ayaa qiratay jabkii kasoo gaaray dagaalkii ay la gashay Azerbaijan. Dowladda Armeniya ayaa waxay soo tabisay in dagaalkii 6da toddobaad socday ee ay sanadkii hore la gashay Azerbaijan ay ugu dhinteen dad ka badan kuwii markii hore ay qiratay. Wasaaradda caafimaadka ee Armeniya ayaa sheegtay in ay baaritaan caafimaad ku sameysay in ka badan 3300 oo meyd oo laga keenay jidadka ay ka socotay colaada gobolka lagu murunsan yahay ee Nagorno Karabakh. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa la rumaysan yahay in ay yihiin dad rayid ah. Colaadii dhex martay wadamada Armeniya iyo Azerbaijan ee ku saabsaneyd lahaanshaha gobolka uu muranku inta badan ka taagnaa ee Nagorno Karabakh ayaa soo bilowday dhammaadkii bishii Sebteembar ee sanadkii tegay. Colaadaasi oo bishii Nofembar lagu soo afjaray heshiis uu garwadeen ka ahaa dalka Ruushka ayaa Armeniya dhul badan looga qabsaday, waxaana jirtay in labada dhinac ay ciidamo badan oo kumanaan gaaraya ay kaga dhinteen colaadaasi, balse ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee ciidamada Armeniya kaga dhintay colaadaasi lama oga. Wasaaradda caafimaadka Armeniya ayaa sheegtay in baaritaan ay ku sameysay meydadka in ka badan 3300 qof oo ku dhimatay colaadaasi.